Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Sirdoonka Itoobiya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo weli aan war ka soo saarin shirkaasi ay sirdoonka Itoobiya markaasi ay ku yeesheen, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo xog xasaasiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markaasi qaadayso tallaabo ka dhan ah deegaanka Soomaalida Itoobiya oo magaca iyo calankaba ay kaga bedelayaan. Muxuu yahay qorshaha ay ka leeyihiin, sideese markaasi rabaan in ay ugu hirgasho, ayaan sidoo kale isla eegi doonaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, balse waxaan kaa codsanayaa haddii aad ugu cusub tahay in muuqaalkan like aa saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaasina aad noogu soo biirto oo subscribe-ka aad noo taabato si aan 2000 aan u gaarno oo wax yar keliya ay nooga dhiman tahay. Intaas marka laga gudbo, waxaa jira warar markaasi soo baxaya oo sheegaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda ay Itoobiya ku leedahay magaalada Muqdisho, uu ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa sirdoonka Itoobiya. Hadda ogow, dowladda Soomaaliya oo markaasi dagaal kula jirta dowladda Itoobiya oo dagaal diblomaasiyadeed muddo soo socday la xiriira arrimo markaasi badda, in dowladdii aad dagaalka kula jirtay waddankaagii, iska badaa waddankaagii, xataa caasimadaadii dhexdeedii sirdoonkeedii ay ku shirayaan, yacni waa fashilka ugu weyn ee soo wajahay dowladda Soomaaliya. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Maxaase laga rabay in ay tallaabo markaasi ah oo ay qaado? Siyaasiyiin badan ayaa markaasi soo jeediyey in marka horeba dowladda Soomaaliya laga rabay in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Itoobiya ay xirto gebi ahaanba. Tii ma dhicin, waana midda maanta sababayso in sirdoonkii Itoobiya ay ku shiraan gudaha Soomaaliya, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, ay kana shirayaan haddana siday Soomaaliya ku qabsan lahaayeen. Arrintaas waxaa ceeb ku tahay fashil weyn. Kolley ma hubo in dowladda ay si rasmi uga warhayso xogtaasi ama in aysan markaasi ka warhaynba, laakiin jawaab ayaa laga sugaya. Itoobiya dhaqdhaqaaqay xoogan ayay wadaa, xuduudaha ay ka wadaa, hub culus ayay xuduudaha soo dhoobtay. Shalay ay u dambeysay waxay la wareegeen garoomo badan oo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo, iyagoo uga gol leh in ay xukumaan dhaqdhaqaaqa markaasi duulimaadyada. Soomaaliya runtii xaalad adag ayay ku jirtaa marka loo eego in waddankaagii ay joogaan ciidamo shisheeye, dalkaagii duulaan ku ah, haddana garoomadaadii xukumayo, sirdoonkoodii ay ku shirayaan waddankaaga. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah. Waxa uu xilalka ka wareejiyey saraakiil badan oo Tigrey iyo sidoo kale kasoo kala jeeday iyo Axmaarada, waxaanu ku bedelay saraakiil Oromo ah, sababtoo ah saraakiisha ama Tigreega ama Axmaarada ee Soomaaliya u joogo waxaa macquula in qeyb badan oo ka mid a danihiisa in ay fulin waayaan, sababtoo ah waxay leeyihiin war annaga gobolladeennii qasan oo dagaal ka wadaa, hawshan nama gelin kartid. Xitaa warar ayaa sheegaya in magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ay mudaharaadyo ka dhaceen oo dadka qowmiyadaha kale ay dalbanayeen in Abiy uu joojiyo colaadaha iyo sidoo kale dagaalka uu gelinayo dadka reer Itoobiya, isla markaasina dagaal aysan u baahnayn. Marka maadaama qowmiyadaha kale ninkan ay kasoo horjeedaan, isagana waxa uu ka shaqeynaya dan Itoobiya oo dhan ma aha, keliya waxa uu ka shaqeynaya waxay tahay dan Oromo ah. Sababaha uu ku diiday in dowladda Itoobiya ay bad siiso waxaa qayb ka ahayd, sida ay xogaha soo baxaya ay sheegayaan, in baddaasi ay dan u noqon lahayd gobollada kale ee Axmaarada iyo Tigreega, gobolka Oromiyana baddaas aysan wax shaqa aysan ku lahaan lahayn, maadaama ay aada uga fogtahay gobollada kale u dhowdahay. Saas darteed ayuu u doorbidayaa in Soomaaliya ay bad ka helaan, waxauna rabaa in Oromada ay awood badan ay ku yeelato geeska Afrika. Itoobiyaanka kale iyo qowmiyadaha kalena way la fahmeen. Marka wararka waxay sheegayaan in saraakiil cusub oo Oromo ah in uu soo diray. Haddaba meel Tigree iyo Axmaar wax ka qaban waayeen, Oromo ma ka qaban doontaa ay tahay su-aasha isweydiinta mudan. Waxaana xusid mudan in qowmiyadaha ugu awooda badan Itoobiyaanka saxda ah marka la dhaho inay yihiin Tigreega iyo Axmaarada. Oromada way badan yihiin, waa sax, waa dad aada u tiro badan, laakiin saameyn kuma laha Itoobiya marka la dhaho dagaal.
Wax saameyn ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Xogaha waxay sheegayaan in Abiy marka uu wado dadaal uu Oromada awoodo ku siinayo, hadday noqon lahayd taliska ciidanka iyo saraakiisha, xitaa waxbarashada dibadda markii la dhaho, dadka uu dirayo, siyaasiyiinta uu u diro tababarada, ciidamada uu diro, Oromo ayay u badan yihiin sida wararku ay sheegayaan. Jabhadda Faana oo dagaal adag kula jirta xukuumaddiisa waxaaba halisa in caasimadaba ay kala wareegaan. Dad markaasi siyaasadda darso yaa waxay soo warinayaan in Abiy Axmed sanad ama 2 sano ka badan in Itoobiya uusan kursigaas ugu sii fadhiyi doonin oo meesha laga tuuri doono sidii looga tuuraba. Xogtaas waxaa soo gudbiyey saraakiil Amerikaan ah oo ay ku sheegeen in haddii uu Abiy Axmed uu hawshan uu kusii jiro, wadamada deriska uu qalalaaso ka abuuro, Itoobiya laftirkeeda gudaheeda qalalaaso ba'an ay ka socdaan, in meesha la dhaafin doono oo sinaba uu halkaasi kusii joogi doonin, ciddii dhaafisaba markaa ha dhaafise. Aan u gudubno qodobka kale ah tallaabada degdega ah ee Abiy Axmed uu qaaday ee ka dhanaa deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhi dowladda Itoobiya waxaa markaasi ay go'aamisay in deegaanka Soomaalida laga bedelo magaca, yani Somali State, Somali Galbeed, wixii loogu wici jiraba in laga bedelo. Hadda kadibna calanka iyo magacaba ay iyaga bixinayaan. Yaa marka laga rabaa in ay ololeeyaan oo dadka ay ka dhaadhiciyaan barnaamijkaas? Waxaa la rabaa inay dadka ka dhaadhiciyaan xukuumadda deegaanka ka aramiso ee uu hogaamiye Mustafa Cagjar iyo odayaal la laaluushay oo lacaga la siiyey. Yaa la rabaa inay dadka tababaro u qabtaan, ka dhaadhiciyaan in ay Etoobiyaan yihiin. Xisbiga Barwaaqo ayaa la sheegay in tababar loo qaban doono marka hore bisha soo aadan ee 10aad ee Oktoobar. Xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ayaa tababar la siinayaa si iyagana ay markaasi dadka usii tababaraan una fuliyaan qorshayaasha markaasi laga leeyahay deegaanka Soomaalida. Wuxuuna qorshuhu yahay in la tirtiro dhammaan astaamaha muujinayo Soomaalinimada, wax kasta oo Soomaalinimo muujinayo. Xitaa waxay u badan tahay in taalada Sayidka ee bartamaha Jigjiga in la dumiyo. Wax kasta oo Soomaalinimo shaqo ku leh in meeshaas laga tirtiro, dadka laga dhaadhiciyo inay Etoobiyaan yihiin. Qorshahaasaa socdo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenkiisa xisbiga Barwaaqo waxaa lagu wargeliyey arrintan, waxayna markaasi hogaamin doonaan ayaa layidhi tababaro iyo barnaamijyo markaasi lagu qancinayo dadka iyadoo la adeegsanayo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in magaca cusub ee deegaanka Soomaalida uu noqon doono deegaanka bariga Itoobiya, oo deegaanka Soomaalida meesha laga tirtiri doono. Waxaana dooda ay markaasi socota ay tahay in gobolada Oromiya ee dhinaca bariga sida laga yeeli lahaa, maadaama ay soo galayaan iyaga qudhooda ee bariga Itoobiya ay soo galayaan. Waxaa kaloo deegaanka Soomaalida si weyn looga xusi doonaa maanta oo qaybo badan laga xusayaa shuhadada Itoobiya sida iyaga ay ku macneeyeen, iyadoo magaalada Jigjiga iyo meelo kale lagu xusi doono saraakiishii Itoobiya ee kaga geeriyootay dagaalkii 77 ee Soomaalida iyo Itoobiya dhex maray. Xogaha ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in munaasabado kala duwan oo lagu qabanayo deegaanka Soomaalida ay ka qayb galayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana maalmahaas ay kala yihiin maalinta ay Itoobiya ay jebisay Soomaalida ee 77, maalintii ciidamada Soomaalida laga saaray Jigjiga, maalintii dagaalkii adkaa ee Goday ee Soomaalida iyo Itoobiya. Waa maalmahaas maalmaha la rabo in la xuso lagana xuso guud ahaan deegaanka markaasi Soomaalida. Haddaba arrintaas haddaan su-aal idinka weydiiyo oo jawaabta aan idiin daayo, ma u suurtageli doontaa Itoobiya in ay qasabto shucuubta markaasi deegaanka ee kala duwan ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida In lagu qasbo inay Etoobiyaan yihiin oo Soomaalinimada ka tanaasulaan, marka laga soo tago inta laaluushka qaadatay ee lacagaha qaadatay ee meediyaha kale annaga Etoobiyaan ana, ma laga dhaadhicin doonaa? Sideese ku suurtageli doontaa? Inkastoo wararka xogaa aan helnay ay sheegayaan in muddooyinkii u dambeeyaba Etoobiya ay qorshe waday oo Soomaalidiiba looga tira batay Jigjiga, caasimada deegaanka, in looga tira batayba Soomaalida oo lagu soo saddex jibaarmayo. Haddii la dhao maanta afti ha la qaado, in lagaa badana adiga, arrintaas oo halis weyn oo in muddaaba laga digi jiray ay tahay. Haddaba maadaama ururkii gobonimodoonka goboladaas ee ONLF ay hubka tiiriyeen xilli hore, inkastoo ay sheegeen in ballamihii looga baxay, ay qalin ku dagaalami doonaan oo maanta cid hubaysan oo dagaalamaysa aysan jirin, Etoobiya qorshahaas ma u suurtageli doontaa, mase bedeli doontaa magacaas iyo calankaas, mise way ku hogoomi doontaa? Jawaabta idinka ayaan idiin daayay. Aad iyo aad baan idiin salaamay.